Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Walaalayaal, saynu waa dareensannahay, waa jumcihii saddexaad aynu tilmaannay waxyaalaha qofka cumrigiisa Alla subxaanahu wa tacaala ugu barakaynayo ee ugu kordhinayo, ugu siyaadinayo, manfac fara badan uu yeelanayo. Asbaab dhowr aynu soo sheegnay. Asbaabaha waxaa ka mid ah aan khudbaddeenna maanta aynu ku kordhinayno kuwii hore cumriga lagu barakeeyo, oo waa qofka in daacadda la waafajiyaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu wax sadaqaysto, asadaqa aljaariya, weliba sadaqada joogtada ah. Sadaqada joogtada ah waa ta qofku horumarsado noloshiisa, manfaceeguna uu joogo iyo macaashkeegu iyo waxtarkeegu geerida kadib, fadro dheer ama fadro zamana xilli kadib. Waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah masaajidada, waxaa ka mid ah ceelasha biyaha. Dhulkeennuna waa dhul wada haraad oomana, biyo badan in laga soo saaro u baahan. Qofku inuu sadaqaysto ceel biyood, inuu qodo ceelalka dhaadheer, in agoomaha guryo loo dhiso, dadka oo biyaha la waraabiyo meelahay dadku isku yimaadaan ee kala duwan, wahaakada guryo ay markaa musaafiriintu degaan, guryo ay degaan dadka markaa martida ah, waxaaso dhan baa soo gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, xadiidku ku sheegay arrimo dhowra. Waxaa ka mid a qofka waxaa soo gaadhaya camalkiisa iyo xasanaadkiisa geerida kadib: cilmi uu faafiyey, dadka uu baray, ubad wanaagsan uu ka tegey, qur'aan uu qaybiyey, masaaxif, masjid uu dhisay, guri uu dhisay dadka musaafiriinta ah oo uu markaa biyo uu soo jiiday ama dhaam ama markaa ceel uu qoday, sadaqa jaariya uu maalkiisa ka saaray noloshiisii iyo intuu noolaa, intuu caafimaadka qabay. Waa waxa qofka soo gaadhaya geerida kadib. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Caaisha radi allaahu canha lax bay hilibkeed bay gowracdeen gurigeegii, gurigii nebiga alai isalaatu wasalaam. Markaasaa nebigu ayaa u yimiday, laxdii bay qaybisay, garab bay ka reebtay. Garabkaasay tiri bal nebiga alai salatu wasalaam samaysid, garab bay ka reebtay. Kadibna nebigu waa yimid, wuxuu uhi: "Caashay, maxaa ka yaalla hilibkii?" Wuxuu nebigu ku waxay nebiga ku tidhi: "Waxaan garabka ahayn waa yahay, waxba kama hadhin, maa baqa minha ilaa katifuhaa." Waay nebigu alayh isalaatu wasalaam waxau nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Dhammaanteed waa inoo taallaa waxaan garabka ahayn." Macnaa masaakiin baan siinay, waan sadaqaysanay, dhammaanteed waa inoo baaqi, garabka aynu cunay waxaan ahayn intii kaleba waa inoo taallaa. Wuxuu nebigu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam isagoo dhiiri gelinaya sadaqada baa nebigu wuxuu aqriyey suuratu Takaathur: "Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir." Wuxuu nebigu odhan, wuxuu yidhi nebigu ee bini aadamku wuxuu odhanayaa: "Xoolahayga, xoolahayga." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalkiisa saddex unbuu ku leeyahay. Wuxuu markaa cunay oo tegey, wuxuu xidhay oo hubnoobay ama gaboobay, wuxuu bixiyey oo u yaalla, waa sadaqadii weeyi. Wixii waxaa ka soo hadhay, wuxuu nebigu tilmaamay markaasi wax tegaya uu dadka markaa uga tegey. Walaalka muslimkaa ganacsadaha ah, walaalka muslimkaa wax soo saar kale, xooggiisa ka xoogsada, Ilaahay maalka uu siiyey, miyaadan doonaynin inaad noqotid Cuthmaan bni Cafaan oo kale? Cuthmaan bni Cafaan maalkiisii ayaa wax u taray oo anfacay, markaasuu saddex jeer jannada iibsaday. Meelo markaa kala dugan ayuu markaa jannada ayuu iibsaday. Waxa uu nebigu markaa isagoo Cuthmaan ka tegey hadal: "Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm." Laba jeer buu ku celiyey: Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyaa waxba ma yeelayaan. Sadaqada iyo khayrku markaa aw la baxay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha ajriga kordhiya, cumriga barakeeya, dadka ood u adeegto. Arrin adig muhiimo weeyi. Adeegii dadku maaha inaad wax siiso keliya. Qofku wuxuu baahan yahay qof caawiya, qof wax u qabta, qor isgarab taaga, xawaa'ijta iyo bini aadamka baahiyahooga ood qabato ayaa ka mida. Nebigu uhi alayhi salaatu wasalaam, dadka wuxuu Ilaahay wuxuu dadka markaasi Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka u waxtarka wanaagsan. Camalku Ilaahay ugu jecel yahayna waa walaalkaa ood farax geliso, ama dhib aad ka faydo, ama deyn aad ka bixiso, ama gaajo aad ka markaa kala dagaalanto ood wax cuno siiso. Wuxuu nebigu yidhi haddaba calayhi salaatu wasalaam, inaan walaalkayga muslimkaa la socdo, wala an amshiya maca akhi lmuslim, inaan raaco walaalkayga muslimka ah fii xaajatin, baahi uu leeyahay aan u raaco, ayaa axabu ilaya an actakifa fii hada almasjidi shahran. Waa masaajidkii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waxau nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, inaan walaalkay raaco oon xaajo la qabto oon muraad la qabto ayaa ka fadli badan inaan masaajidka aan markaasi bil dhex fadhiyo. Intay kugu qaadanaysaa walaalkaa ood isgarba taagto, aad caawiso? Waxaa laga yabaa inay 5 daqiiqo tahay, inay 10 daqiiqo tahay, laakiin bil dhan ood masaajidka dhex fadhido Oo intaas wax qabanayso, mar digri aad la imanayso, mar tasbiix aad la imanayso, mar aad ictikaafsan tahay, mar aad qur'aan aqriyayso, waxaasoo dhan wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam baahi uu walaalkaa leeyahay ayaa ood qabato ayaa markaa ka mid a. Maxanaa waxa qofku maalan waaba shaqaale, mushaar buu ku qaataa, xukuumaddu u shaqeeyaa, xafiis buu fadhiyaa, waayahay noocay doonta ha noqoto shaqadu, adeegii dadkuu qabtay, dadkuu kala horay, qof kasta shaqadiisii buu qabtay, camalkiisuu mushaarka ku qaadanayey oo dadka baahyaha ugu qabtay buu ajri ku helayaa. Laakiin qofku isagoon shaqo haynin ama waxba haynin inuu yidhaha mashquul baan ahay, shir baan ku jiraa, haddii la yidhaha berri toola kaalay, dadka la cadilo oo la celiyo, shaqada loo qaban waayo, dembi baa kaaga imanaya. Qofka dembi baa uga imanaya. Laakiin qofka ood adoo mushaar ku qaadanaya shaqadii hagaajiso oo shaqada toosiso, ajri baad markaasi ku helaysaa. Bal haddaan eegno xaajada iyo baahida dadyowga markaa muslimiinta ah, ragga taariikhda xagga hore kaga jira, balaa soo qaadanno. Waa Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq waxay dadka jaararka ayuu adhiga u lisi jiray, adhiga ayuu u lisi jiray, markaas jaarka ayuu wareegi jiray. Maalintii madaxtinimada loo magacaabay ee Abubakr Sidiiq ayay dumar jaarka hadle waxay yidhahdeen, maanta tolow haddaba wakaa madaxweynaha noqdaye, adhigii yaa noo lisaya? Wuxuu ihi sidii baan idinku wadaya Cumar Abubakr Sidiiq, waan idiin lisaya adhigii. Waa baahida iyo xaajada biniadamka loo qabto qiimaha markay leedahay. Kani waa Cumar ibnu Khataab, ragga taariikhda xagga hore kaga jira ee ajriga iyo thawaabka markaa raadinaya. Waxay dumarka waaweyn ama dumarka garoobta ah ee dumarka tamarta daran leh ayaa waxaa la yidhi ayuu habeenkii wax u geyn jiray, biyuhu u geyn jiray, oo cuntadu u geyn jiray, oo qashinku ka soo qaadi jiray. Nin saxaabada ka mid a ayaa Cumar daba socday, waxyaalahan bal Cumar uu qabtuu eegayey. Kadibna gurigiibuu maalin galay. Guriguu Cumar habeenkii galo waa Dalxa weeyi, ayuu markaa maalin galay. Markaasoo islaan indhala oo da' oo kici karaynin ayuu ugu galay. Markaasaa wuu yihi, halkan muxuu ka qabtaa Cumar ibnu Khataab, habeenkii buu ku yimaadaaye, halkan muxuu ka qabtaa? Markaasay tiri, waxna wuu ii keenaa waxaan cuno iyo waxaan cabo, qashinka guriga yaallana wuu iga saaraa. Aad buu markaasi Dalxa markaa aad buu markaa uga naxay arrintaasoo wuxuu is yidhi, ma maantaad adigoo Cumar daba socda ayaad aragtay siduu Cumar kaaga badiyey? Waa Dalxa. Raggii markaa laga soo guuriyey baahiyaha iyo xawaa'ijda bini aadamka sida ay u qabtaan, dumarka jaharkay soo mari jireen, waliba dadka waaweyn, markaasay u soo adeegi jireen. Waayay waqtigii marka saliimad baa la tegaayey, macnaa intay ka qaadaan salladda ayay saliimadda u tegayeen, markaasay u soo qaadayeen waxay u baahan yihiin, markaasay u soo celin jireen, markaasay u adeegi jireen. Wuxuu leey ninkii Mujaahid oo tafsiirka aanu ognahay, imaamkaas oo ardadii ka mid ahaa Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Cabdillahi bni Cumarba, Cabdillaahi bni Cumar buu aan safar la galay, safar baan la galay, saxaabigaasi baan safar la galay, waxaanaan u raacay buuri keliya inaan u adeego oon u shaqeeyo, isagaa ii khidmaynayay buuri. Xawaa'ijta biniaadamka in la gudo ajriga markaa laga helayo ayuu markaa la tilmaamayaa. Cali bnu Xusein ibnu Cali bni Abi Aalib, tafiirtii Faatimo ka mid ah, iyo Cali bnu Abi Aalib ayaa la yidhi markuu dhintay ayaa dhabarkiisa ayaa la yidhi naburro badan lagu arkay, raad badan ayaa lagu arkay dhabarkiisa. Markaasaa dadkii jaarkaa la weydiiyey, waxaa yidhi jalxadaha ayuu ku soo qaadi jiray, dadka ayuu waraabin jiray, raad bay markaa kaga tegtay adeegga markaa bulshada loo qabanayo. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaalaha cumriga barakeeya soomkaa ka mid a. Cibaadaadka tusaaleyaal maan ka soo qaadanay, leanna mawduuca waa mawduuc aad u ballaadhan. Soomkaa ka mid a inuu qofku soo bishii 3 maalmood, gaar ahaan ayaamulbiidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Xadiiska qaar mutlaq bay ku soo arooreen 3 maalmood inuu ka soomo bishii, hadduu toodo siniinaha iyo khamiisaha ama 3 khamiisood, 3 maalmood qofkii ka sooma bishii ayaa nabigu markaa ajri dheeraadii u soo arooray. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka sooma 3 maalmood bil kasta waa qof sanadkii soomay oo kale. Macnaa haddaan xisaab ahaan u celinno, 12-ka bilood haddaad ka soonto 3 maalmood waa 36 maalmood weeyi, 36 maalmood ayay noqonaysaa. Ramadaan haddaad soonto shiwaal ku dartana waa 36 maalmood iyaguna. Ramadaan iyo shiwaal waa sanad. Ayaamulbiidka oo min saddexa waa 36 iyaguna weeyi. Marka 72 maalmood sanadkii wey. Maca Ramadaan marka la isku daro, 10 ku dhufo 720, mudaacafka halkii ugu yareed baan ka soo qaadnay 10, marka kullu xasana bicashri amhaaliha, 720, 720 waa 2 sannadood weeyi. 2 sannadood markaasi imanaysaa. Labadaas sannadood waa 42 maalmood oo sunno ah iyo 30kii Ramadaan. Ajrigaa sanadkiisa iyo 2 sannadood ajrigood ayuu helaya. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha ajriga cumriga barakeeya Ee laynoogu barakeeyey habeenka loo yaqaano Leylatulqadriga, habeenkaa qiimaha badan ayaa markaa ka mid a ee Ramadaan inta badan aan isku dhiiri gelinno. Ilahay agtiisa ay ka khayr badan tahay cibaadada la cibaadaysto 1000 sannadood. Leylatulqadri 1000 bilood baan u jeedaa, cafwan, alfu shahrin, 1000 bilood. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay leylatulqadrigu markaa 1000 bilood. Hawaabkeega iyo ajrigeega markii la rogay, tiro loo rogay sanad, waa 83 sannadood iyo 3 bilood. Haddaan taqriiban soo qaadana 83 sannadood, boqolkuu Ilahay cumriga u barakeeyo ee 10 ka sooma, 10 leylatulqadri Ilahay ka waafajiyo markaa 833 sannadood, 1666 haddii 20 sana Ilaahay ku waafajiyo. Wahaakadaa cumriga saasuu markaasi ayuu markaa u barakaysan yahay, ajrigeyga markaa uu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha cumriga Ilaahay ku barakeeyo qur-aanka qaarkii oo qofka ajriga loogu labilaabayo. Bacdi suwar buu fadli qaar u soo arooray. Waxaa ka mid a suwarkaasi suurat alikhlaas, qul huwa allahu axad, iyo suurat alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa markaa ka mid ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u dhigantaa qur-aanka oo loo qeybiye saddex meelood meel ahaan ajriga iyo thawaabka. Waa suurat alikhlaas, suuratu alkaafiruun rubuc alqur'aan, afar meelood loo qaybiyey meel ka mid ah. Maalin maalminkeeda nebigu waxau yidhi: ayacjisu axadukum an yaqra'a fii leylatin thuluth alqur'aan? Miyuu mid ka caajisaya midkiin inuu qur-aanka ku aqriyo markaasi habeen, inuu ku aqriyo habeen qur-aanka saddex meeloodoo meel ahaan? Waxay yidhi arrintaa ayaa karaaya. Wuxuu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan, ajriga iyo thawaabka ayaa u dhigantaa. Wa qaala, waxaa nebigu yidhi: waqul yaa ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'aan. Suuraddaasina qur-aanku loo qeybiyey afar meelood, waa ajriga iyo thawaabka ayaa markaa looga jeedaa. Ma aha macnihii qofka ay kaga filan tahay qur-aankii kale ay kaga kaafayso haddii la aqriyo salaad ugu tukan haddii kale, laakiin ajriga thawaabka ayaa loo jeedaa. Walaal, waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga ku barakeeyo waa fara badan yihiin, kin qaar ka mid baynu ka soo qaadanay saddexdaa jimcaba. Alistikfaaru lilmu'miniina waalmu'minaat, dadka mu'miniinta inaad u ducayso, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso ayaa ka mida. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kataba allaahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka dembi dhaaf u weydiiya Ilaahay oo yidhaahda Ilaahu dembi dhaaf, allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat, qofka u duceeya ee sidaa yidhaahda, Ilaahay wuxuu ugu qoraa isaga qof kastoo mu'mina iyo qof kastoo mu'minadu Ilahay dembi dhaaf u weydiiyey ajri buu ku leeyahay. Haddaan idhaahno haddaba muslimiintu maanta waa milyaar iyo 200 oo milyan, muslimiintu haddaan idhaahno waa inta nool, haddaan idhaahno inta nooli waa milyaar iyo 200 oo milyan, qofka u duceeye yidhahdo qof kastoo muumina oo mu'minada Ilaahay u dembi dhaaf, intaasoo xasan u helayaa. Haddii aad ugu dartid kuwa dhintayna waa ka sii badanaysaa. Bal waxaa soo arooroo la xoojiyey qofka qof u duceeya mu'mina, malag baa xagga dambe ka yidhaahda aamiin, adiguna isagoo kale aad leedahay. Qofka walaalkii u duceeya isagoo la joogin oo yidhaha Ilahay dembi dhaaf hebel, markaa ajrigiisa badi, xasanaadkiisa badi, malag baa wuxuu yidhahdaa aamiin, markaasuu adiguna intaasoo kale ayaad leedahay, intaasoo kale ayaad leedahay, ajrigaasay leedahay. Abu Dardaa wuxuu lahaa baa yidhi 360 saaxiib. Abu Dardaa saxaabigaas 360 saaxiib ayuu lahaa. Hadda in ka badan baa malaa guruubyada inoogu jirta iminka, dadka isticmaala guruubyada maalaha isticmaala. 360 saaxiib buu lahaa. Markaasuu mid kasta Ilahay buu dembi dhaaf weydiin jiray. Xaaskiisaa weydiisay Umu Dardaa, waxay tiri: maxaad san u yeeshaa? Waxay tihi: waxay qof kastoon u duceeyo anigana intaa leeg baan ka helayaa. Sidaasay ahaayeen. Marka nin ka mida raggii wanaagsanaa la odhan jiray Xamduun, oo nin dalaal ahaa, dilaal ahaa, ayaa waxaa la yidhi wuxuu lahaa 300 oo saaxiib. Xamdaan ama Xamduun 300 oo saaxiib liis bay ku qornaayeen. Habeenkii uu xaadirin jiray, habeenkii uu xaadirin jiray. Markaasuu oran jiray: Ilaahu hebel dembi dhaaf, Ilaahu hebel dembi dhaaf, Ilaahu hebel dembi dhaaf, Ilaahu hebel dembi dhaaf, ilaa uu 300 uu ka aqriyo. Habeen habeenada ka mid a ayaa lax lagu iloobay, kadibna uu seexday. Manaamkii wuxuu ku arkay, waxaa lagu yihi: xalay toole, xalay toole laambadaadu may bixin, laambadaadu xalay, iftiinkaagu xalay muu bixin. Markaasuu kacay, markaasuu tirada u qabtay, Ayuu qabto markaasi ayuu dembi dhaaf Alla subxaanahu wa tacaala u weydiiyey. Bal adoo hurda, adoo hurda ayaa ajri laguu qorayaa markaad walaalkaa u ducayso, markuu walaalkaa kuu duceeyo, xasanadu ajrigaasi iyo thawaabkaasi ayuu leeyahay. Walaalayaal, waxaasoo dhan oo acmaala oo cumriga lagu barakaynayo waxaa aasaas u ah qofku inuu wakhtiga ka faa'iidaysto. Waxaa aasaas u ah qofku inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, uu kaga faa'iidaysto camalka saalixa. Waxaan tilmaannay oo dhani wakhti bay u baahan tahay, wakhti la'aanna waxba suurtagal ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. Laba nicmo waxaa ku kadsoon ku dagan in badanoo dadka ka mid a, alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo qofkoo markaa jaaniska haysta, inuu markaa qofku ka faa'iidaysta weeye. Raasamaalkaad haysataa waa wakhtigaaga, wakhtigaaguna waa cumriga oo dhammaystiran, cumrigu weeyi. Saas daraaddeed qofku waa inuu ka faa'iidaysto. Waxaa ajri aanu tilmaannay ee wanaagsan ee cumriga lagu barakaynayo waa inaad ilaaliso. Haddaad ilaalin weydo wuu burayaa. Waa inaad ka ilaaliso dembiyada, waa inaad macaasida iyo kabaa'irta waaweyn waa inaad ka ilaaliso si aad u ilaashato cumrigaagaa barakaysan. Waa inaad iska ilaaliso inaad isla yaabto, isla weynayso, quruur uu kugu dhaco, waxaad tiraa waxaasaad samaysay, waxaasaad samaysay. Waa inaad iska ilaaliso inaad ku tacadido bini aadamka, hadday tahay gacan, hadday tahay carab, hadday tahay il, inaad iska ilaalisid noocay doontaa noqotee aadama inaad wax u geysatid. Haddaad bini aadamka ku tacadido hadhow waa la qaybsanaya waxaagan. Waxyaalahaasoo dhan waa inaad iska ilaalisid. Waa inaad iska ilaalisid sidaa camalka wanaagsan ee sadaqada ay jaariga u tahay ayaa xuma haddaad samaysana, dembi haddaad samaysana ood u jiidaysa ummaddana oo lagaaga raaco lagaaga daydana, waxay noqonaysaa xumo kuu socda ood adduunyada kaga tagtay, adigoo dhintay ayuu ku soconaya. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofka jideeye islaamka gudihiisa sunno markaasi xun, facalayhi wisruha wisru man camila biha, dembigii isagu saaran yahay iyo cidda samaysa isagu markaa saaran yahay. Markaa qofku inuu ka digtoonaado waxyaalaha camalkiisa wanaagsan jebinaya. Walaalayaal, waynu aragnaa ummaddan cumrigeegu waa kooban yahay, waa 60 ilaa 70, laakiin waxaa layna siiyey furas fara badan oon cumrigeenna ku hagaajinno, oon cumrigeenna ku barakayno, oon cumrigeenna kaga faa'iidaysano. Alla aan ka baqno, allana aanu noqonno. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh, faqaala caza min qaa'ilin: allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن باقي العشرة المبشرين بالجنة، وعن باقي الصحابة، وعن التابعين وتابع تابعيهم، وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اسألك الأمن والإيمان في بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وحد كلمة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم باركنا في أولادنا، وباركنا في شبابنا، وباركنا في نسائنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.